Hogaamiyaha xisbiga UDM ahna guddoomiyihii hore ee ismaamulka Mandera, isagoo hadda ah senatarka ismaamulkaasi, Cali Ibraahim Roba ayaa markii ugu horreysay ka hadlay haddii ay macquul tahay isaga iyo xisbigiisaba inay mari doonaan dhinaca madaxweynaha dooran ee dalka Dr William Ruto, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey xubno badan oo xisbiyada dalka ka mid a ay iska xaadirinayeen. Cali Roba ayaa ku tilmaamay istaraatiijiyadda ah inay maraan dhinaca xisbiga Kenya Kwanza ay tahay mid ay mar walba fiirinayaan danta guud ahaanba shacabka ismaamulkiisa, islamarkaana xisbiga UDM oo isaga uu hoggaanka u hayo uu yahay xisbi hadda uun haysta xildhibaano aada u tiro badan, islamarkaana gorgortan xooggan diyaar u ah inuu la galo dowladda cusub ee imaanaysa si meesha looga saaro wax kasta oo madmadow ah oo hoos u dhigi kara in qiimaha dadweynaha iyo waxa ay xaq u leeyihiin la waayo. Cali Roba ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in heshiis hore ay ula galeen Azimio dhibaato xooggan ay ku qabeen, laakiin ay tani ka fiirsanayaan, islamarkaana ay isku dayi doonaan inay gacanta kusoo dhigaan wax kasta oo macquul ka dhigi kara wax u qabashada dadka deegaanka.